Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkhayr, sabaax annuur, subax wanaagsan. Annaga waa caafimaad qabnaa, idinkina caafimaad qabtiina rajeynaya. Waxaan iisoo diyaa quraac caafimaad ee Cerelac babyga oo isticmaalo, qaabo badan loo isticmaalo. 2 qaando ayaan ka isticmaalo oo Cerelac babyga aan u isticmaalo. Kadibna waxaan ku darsan doonaa 4 qaando oo bur ah. 4 qaando bur markaa waxaan ka sameysan doonaa jabaati caafimaad ee ilmaha burka oo habeenkii la qasaayo ama canjeelada khamiirka uma fiicno, gaasay ku ridaa. Marka mar walba wax fresh ilmahaada u diyaarso subaxdii hore. Kadibna waa kaasee biyo qandaca ku qasi doonaa. Biyahana waxaa kusoo kariyey xabad kaaroot iyo xabad beetroot huf kusoo siistay. Marka biyo qandac maadaama u baahanahay, qudaartan faa'iido ay leedahay, waa ugu sii xashinayaa, caafimaad iyo healthy lee kasii helayaan. Waa kaasaahee quraac caafimaada nooga soo turo. Ilmaha mar walba wax nooca loo sameeyo, ilmaha low appetite-kana wuu sii caawinayaa, ama ilmaha markaa cunada u kala bedeshid wuxuu yeelanayaa hami cuno oo ku yeelanaya. Jadwalna u samee, si fiican usoo xashaaya. Kadibna saliideeda la dhigi doonaa 30 daqiiq, 20 daqiiq intaa wax kala diyaarsanayo, insha Allah usoo noqonaya. Haddana waxaan diyaarsanaynaa ukuntii. Laba xabo ukun ayaan isticmaali doonaa. Ukunta laba xabana hal baby ma sii doono insha Allah, laba baby ayaan u isticmaalayaa ukunta. Marka ukunta ilmaha ayaa laga badan. Cunugaada 1 sano hadduu gaaro, wiigii waa siin kartaa joogto, ama wiigii saddex mar, afar mar waa siin kartaa. Laakiin haddii cunugaada sanad uu ka yaryahay, isbuuci laba mar ilaa saddex mar ka badan ma siin kartid insha Allah. Marka ilmaha ukunta yaa laga badin, faa'iido badan ay u leedahay. Cunooyinka joogtada ilmaha loo sii waaye, fat dabiici ay leedahay, ay fitamiins cunuga helaya, marka way caawinaysaa. Haddana waa noo soo xoogaa ayaan soo khamiirinay markuu isqabsada burki, kadibna usoo noqonay. Haddana waa fidsanaynaa, waa inoo diyaar, waa quraac healthy. Marka hore subaxda hore aroortii ilmaha low appetite-ka waxaan nila talinayaa inaa cunooyinka siisay ama mushaalida ama Cerelac markaas aad isticmaashid, inaa cunuga siisid, appetite-ka u fureysaa ama biyo cadaan ku siinaysaa. Subax hore ilmaha aliseeda markay soo caanaha la siiyo, low appetite ay noqdaan. Marka subax hore cunugaada markuu soo kaco, Cerelac siisa, biyihiisa cad siiso, kadibna caanihiisii quraacda dambe ha u noqoto quraac labaad ama quraacda ugu xigto markii labaad aad siinaysa ha u noqoto. Marka taawadii wax yar oo butter aan soo marsaday, kadibna jabaatigiyaan saaranaynaa, labada dhinaca kasoo duwanaynaa. Jabaati dhammaantiin waa wada naqaanaa, laakiin jabaati Cerelac laga sameynayo si qurux badan oo macaan badan ayuu ilmaha kugu cunaa, oo dadka familka xataa wada isticmaali karaa. Waa cuno caafimaad. Mar walba target ka saara cuno caafimaad in ilmaha la siiyo. Waxay ka caawinaysaa qurux badan inuu cunug kugu cuno oo ka helo si qurux badan. Mar walba uu hagaaji cunugaada, cunug maasha Allah kuu noqonaya. Ilmaha low appetite-kana mar walba waxaa la isticmaalaa waqti cayimana cunada la siiyaa. Haddana ukunteeni aa dab kusoo shubanay ama ukuntii aa noo diyaari aan duwanaynaa, kadibna jabaatiga kor ka saaran doonaa. Marka waxay kaa caawinaysaa cunuga markaa mar walba waqti aa u siiso cunada inuu noqdo cunug maasha Allah oo kuu noqdo oo waqtiga cunada uu yaqaano. Marka ilmaha jadwalka cunada hala baro, familka mar walba inay wada cunteeyaan. Haddii markaa shaqo la wada jiro, inta joogto inay hal isla wada cunteyso, cunug wuu kula qabsanayaa ama cunug appetite-kiisa maasha Allah kuu noqonaya. Haddana waa soo gedisanaynaa, kadibna sida noogu soo baxo waa isla arki doonaa insha Allah. Wax yar oo cheese aan isticmaali doonaa, maadaama jabaatiga aan iska dhigi doono ama sawaayadda issaaraan ka dhigaya. Kadibna waa u jarjarayaa as rooti. Rooti xataa way ka maceed maasha Allah. Inta cunto ee sheega marka soo tijaabiyo hooyo, cuno qurux badan ayay ahayd maasha Allah. Marka waa cuno wanaagsan, Allah noo daaweeyo. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Marka mar walbo waxaa wanaagsan cunug jadwal markuu kuu leeyahay cuno, cunug maasha Allah kuu noqonaya. Marka waa kaas waa quraac yar oo healthy ah nooga soo turo oo fudud oo hooyo walba dhibeynin. Wax khamiirka ilmaha laga daayo ama canjeelada habeenkii la qasaayo insha Allah. Canjeelo caafimaadna channelka way ku jirtaa, anigoo sameynayo insha Allah waa niila soo wadaagaya. Mar walba waxyaaba caafimaadka ama koriinshaha caruurta ayaa mar walba iga heli doontaan channelkan insha Allah. Sida qurux badan aa ii saboodeysaan waa idinka mahadcelinaya, mar walba kama daalo insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Marka waa kana hadda quraacdeena waa inoo diyaar. Hadda cheese-ka markuu isqabsaday kadibna waa inoo diyaar. Haddana quraacdeen sida u hagaagsane waa isla arki doonaa insha Allah. Hadda waa jarjaranayaa. Marka waxaan u jarjarayaa qaab markaas cunuga uu ku cuni karaa, qaabka alaala qaabka jeceshaa. Marka babyga yarka sidaas ugu habeeyey, maadaama uu asiga gacanta loo saarayo oo gacantiisa uu ku cunayo. Ilmahana inay cunada ayaga cunaan ayaa wana bisha toddobaad dhaafan sideedaad ee galaan cunuga inuu wax qabsan karo. Isku dayo hooyo, afgeliska ama dhabta la saaraya ilmaha ha laga daayo. Babyda kalena ayadaa isticmaali doonta ama ayadaa gacanteeda ku cunayso. Marka khudaar muhiim waayo subaxda quraacda in loo raacsiiyo, qada loo raacsiiyo. Marka waa kana babyda weyn u diyaariyo, waa iskugu laawaxeeda.
Waa kana heesisina ugu soo sharxay. Sisinta waxay caawinaysaa, vitamins badan ay ka helayaan ilmaha, mirahana way ku baranaa. Mar walbo aniga waa u isticmaalaa waxyaabaha u sameynaya inaan kor uga daadiyo. Haddana cabitaanka ama caanaha waxaa u raacsiin doonaa baby weyna isticmaali doonto. Shukulaad yaraa ugu soo qas maadaama ay jeceshahay. Waa kiwi iyo sibirsaan iyo kaarooda biyo kusoo kariyey. Beetrootkana biyo hadaas jabaati ku qasanayay aan huf kusoo siiyey, wax badanna may saarnay iyo kaarood maadaama ay adag yihiin. Sibirsaanta iyo kiwigana uma baahni. Kiwiga marka waana macaan yahay, ilmahana way jecel yihiin. Ay qudaaraan u raacsiisan kartaa markaas ku yaalo. Mar walba muhiim waaye quraacda in ilmaha oo loo raacsiiyo fruitis markaas wixii ku yaala ama aa heli kartid, insha Allah. Marka waa kaas, waa quraac caafimaad ah nooga soo tuuro ilmaha loo sameeyo. Waa cuno yaroo macaan badan. Marka haddana cunadan waxaa u diyaarin doonaa ilmaha 7 bilood jiro, maadaama ay wax qallalan saas oo kale ay isticmaali karin. Marka waa u xeshanaysaa ama cashaa u dhigan kartaa ama quraac, sida aad jeceshahay, insha Allah. Marka haddaa warkayga oo cawada uu soo noqnoqday, cafan, insha Allah, iyadoo la daalan yahay, la mashquulsan yahay, la soo codeeyay. Asxaabay, iska raali ahaada. Marka waa kana, waa soo jejebinayaa, 10 daqiiqo camalaa meel dhigay, kadibna waa kusoo noqday, waa u jejebinayaa baby. Kadibna waa siinaysaa caanaha ku qasana, waa caanaha babyga markaas oo kuu isticmaalo ay ugu jabsanaysaa. Cunuga qurux kushkush oo kuu noqonaya. Mar walba cunada ilmaha u kala bedelo, cunada ilmaha ay ku caajisaan. Waa mahadsantihiin sida quruxda igu xirantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.